Amina, please, wallahi inaan sameyn.
Enjoy.
DJ saaxib.
Shakada ha wallahi shakada isku raacay, wallahi shakada isku raacay, enjoy.
Ma dumar baa la soo kortay waraageeda walaadi wuu dhammaaday nin walbo nafta rag warrami baan arkaa dumar aamusan waan kuu digay laba wajiilo baabkayga ha soo gelin waad hoogi malmalaado beerka waranka magicii raggaad ku dheeshay hore waaxid horbacaadka ma wareegtaa warka ma wareejisaa ma wareegtaa kolba waa ma tagtaa.
Ha oynin, brother.
Wax fiiri may niraga taa waxba oonin, fahanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka ay joogteen. Waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaa arki jirteen Salma Jecley ama Muhanad oo prank-i dad sameynaya ama lagu sameynaya arki.
Weligay prank-i ma sameynin.
Ma lagu sameyn maayo, laakiin san waa lagu sameyn jiri le, laakiin maanta iidaa sameynayso, macnaha garab ay geysanaysaa. Waxa dhan ma idin sheegaya, macnaha prank-kii siis u socdo iyo waxa la sameynayo, wax dhan ma idin sheegaya, macnaha prank-kii wuxuu ku saabsan yahay iyo siis u socdo ma idin sheegaya. Horta prank-kii wiilaan ku sameynoonaa, Salmana garab weyn geysan rabtaa. Hadda ma idin sheegaya, laakiin markii prank-kii aas bilaabo idinkaa wax walba indhihiin ku arkay saas moo ahay nala socdo.
Nala socdo.
Ahay. Ugu dambeyn saa ujeedaan, macnaha ani Salmo meeshii prank-iga ama qofka lagu khal lahaa aa soo fadhiisan, laakiin Muhana saa ujeedaan haddii markii video bilaabayn waan la socday, hadda waa naga haray. Sababtan wax kale maaha, qofkii oo prank-iga aan ku khal lahayn ama prank-i aan ku samayn lahayn aan soo wadwaya. Ani Salmo waa heshiin waxay ku samayn lahayn, idinka inaa aragtaan la rabnaa, ficil ahaan oo aragtaan, fahanteen? Marka hadda kolley Muhanad waana soo wacay, waxaas dhahay M3 aan kusoo dhawaa. M3 waxaa la xaafad anaga degannahay, M3 aan kusoo dhownahay is dhahay. Marka hadda waa soo korooya, anaga kaamilada wax walbaa qarsanay. Marka markay imaadaan inta lay soo galayaan, Muhanad wax walba waa la socdaa, waa ka dharagsan yahay in ninkaas prank-i aan ku sameynoon. Marka waxaa laga yaabaa soo koritaanka waqti inay qaadato, intan bobsan saaraa ama waa bajaraa. Yes.
Sugua, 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 sugua. Jaja gariga biti biti barega ii qabo, adina kale baby macane ii babi. Gariga biti biti barega ii qabo, adina kale belo ii babi. Ah, udhib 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 udhib.
Yeah.
La, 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 la.
Yeah.
DJ Bidaay in the building. Ya waran laba. Maxay saa? Jawiga waran. Jawiga okay mo?
Samay sita fiican tahay.
Maxay sii?
Si kuwayniyo.
Jawiga okay mo?
War jaamka adduunka jiraniyo.
Warniyo maqrib markii soo saas waay mugtay. Jam niyo maxay saas?
Ninkan waa aqoonsan waayay be.
Wallah.
Jaaka jaala la isoo gashtay, waxaana xagga u sii jeestay.
DJ Bidaay sababta laa mugtay.
Derbiga jaala
mariyaa. Waa orda ma inaa warkiis aan garatay ee fahanti.
Warkiisii maxay haysaan?
والله ما شاء الله والله جميل الحمد لله والله. Hey DJ welcome يا اخي.
Waxaan rabaa inaan kuu saaro sheego.
ما عاد ايش maxaa inta?
Caadi waaye.
Waxaan rabaa ku dhowsaa gabadha raba ixtiraamno iyada kaleeda gabar ku jirta meesha maana.
Note. Hadda waa tagaa, waxaan ka dhigaa inaan wax isoo sheeg, ma fahanti? Waan tagaa, madaxaan galaa, adiga fadhiisa meesha, ma fahanti? Si korta xoogaa si wax fiican la ii sheegay camal laga dhigaa, ma sheekada. Oo suga xoogaa sug. Adiga wad gacantaan dheeraysa qof wax ii sheegay. Waan soo fiirinayaa waa si qof wax ii sheegay camal ka dhig gacanta.
Ma wayna fahmayaan, ma wayna arkayaan.
Waan soo fiirinayaa. Saan usoo jees xitaa yaa isku arkin. Ya? Kii
Xag sare ku fadhiya.
Kor. Ma arkayo iga maano. Nood marka.
Macaan biyo xaraara ma Soomaali waa aragna xaraara macaan.
Kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, yes.
Hal telefoonka qaboweysa maxaa
Haani xalay waa hurdayno. Niyow horta
Jabigu degan yahay no?
Jawi waa degan yahay, laakiin waxa waaye niyow horta macnaha horta qof wax kusoo sheegay qofka xamar muu qabsanaysa, fahanti? Nas qofka waa aa ogeysiisid waay saas aa dhaha saas saas ma jirtaa.
Maxaa lagu soo sheegay hadda habiyaa bay
May sax waaye horta horta saaxiibkii horta horta gabadhan waa isqanimo.
Salma.
Ha.
Saas miskuna waa isna kana laakiin caadi.
Marka hadda kahor maxaa ka samaysay?
Maxaa ka samaysa? Maxaa hadda la bimaanay? Bismillah.
Sheekaa ka dambaysa adiga. Hadda Salma wax markii wiilkan aragtay isla markii aan wax ii sheegtay. Waxay dhahday wiilka qof fiican maaha. Maxaa aan dhahay hadda isku cusubnahay, walaalkii camal waayaan dhahay, daradaa isbarani wiil fiican waaye. Mayay dhahay daraad dhow macnaha daraad bil ka hor ay ahayd ay dhahday. Bil ka hor as FM khaldan iyo gudbiya camal.
Oo aniga.
Adiga haa.
Sug, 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 ninkan waa walkiisan dhegeysanaya.
Haa, marka FM khaldanaas ii gudbiyay dhahday.
Eh?
FM ka khaldan haddii oo qof kale asu sheegi lahaa macquul moo KL wiilash joogan dhanaas u sheegay dhahday.
Kamalaad waxaas micnaha hadal qof rag lima saaxib.
Macquul lama taasi.
Ma yani hadda fiiri, injo fiiri, xalmad xalmad.
Sug, ninkan waxa loo soo sheegay oo sheegaya.
Warkan fiiri, warkan waa la isu sheegay. Dhegeys, warkan waa la isu sheegay moo intaan ku imaad isla markii aan waa kugu khaylin kari, laakiin hadda maxaan kugu sheegoyaa?
Akhyaara wadanahay.
Haa, dad wada socdaan nahay in wax walba la iska dhaadhiciyo, in wax walba la iska dhaadhiciyo, ma fahanti?
Meel fogaan kaa soo wadnay.
Marka hadda fiiri, ana horta wiilkan horta wiil oo maskiinaas ila ekaaday ko, laakiin warkan marka la sheegay ana phobia ka qaaday.
Ninkan saaxiibkii waa, brother, waxaa sheegaysin horta maba ka aaminayo.
Maya, sax.
Laakiin hal midaa jirto, hal midaa jirto, ma fahmino?
Haye.
Mida jirta waxay tahay haddiiba gabadha lagu sameeyey waxaas ay kusoo sheegtay, taasi waa
Haye. Meel dheer ka raadiyay amishoona gabadha waa tana idin ma joogto.
Salma.
Waa kana.
Qof waxaas sameynaa miyi, ma fahanta?
Ilaaha kugu dhaarin Salma.
Qof aan dumar inaa warka gegeeyo waxaas iguma soo toosahay.
Ma horta fiiri, qofka ani ani Salma fiiri, horta Salma ana weligay macnaha wax ma ii kharisan, fahanti?
DJ waxaa DJ Bidaay, maxaa dhacay? Waxaa laga sheegay.
Ma wallah saaxib, waa yaabanahay bees ma wargii ani.
Khalad waay, waxaa ma khalad waay.
Saaxiib, meesha KL waa
Wallahi adduunka waxaa u necbahay.
Ma waa ogahay KL.
yaqaanaa, ma fahmin?
Laakiin ani
Ani fiiri.
Laakiin Salma haddiiba kaasoo dacwootay, Salma warkeeda waa xaqiiqa waa malaynaysaa.
Haddana fiiri, adduunka waxaa necbahay makasii halabadiina oo ka saaxiib lillahi nahay. Haddii i gadaal martid camal ama wax qof oo wax aanan kaa filin aa samaysa camal, waxaa laga odan ku qaadaani.
Waxaa laga yaabaa qof kale inuu hadal oo micnaha aan dushii ka saarayo.
Waata iida ma joogto, iida ma joogto, waatana maxaa?
Salma waxaa laga yaabaa hadal qof dushii inuu iga saarayo.
Saaxiib, ani Salma waa aaminsanahay.
Maxaa lagaga saaray? Adiga maa lagu garan waayo? Qof ma isqariyo qof.
Salma, warkan warkan Aamus, aamus.
Maxaa isqarinaya? Maya, ani qof
Salma, warkan la sheegay xaqiiq miya?
Haa, waa xaqiiq. Goos qofku maba isqarin karo. Qof maa la garan waayo, ma isbedeli kartaa?
May, isbedel ma horta meeshan KL la dad waa dushaa lagaa saari karaa wax.
Sida aan shalay ahayd unbaa maanta tahay. Ee labadeenaaba is ogeyne.
Saaxiib, waxaa la sheegaya maaragtay wax raganimo ku soconaya maaha.
Wallah wax kama ogi brother.
Maya, waxa raganimo oo macnaha ku suuragal qofka ninka ragga inuu sameeyo waxyaabahaas ama tallaabadaas uu qaado, horta sharaf raac ceeb ay u tahay, ma fahmin?
Ragnimo maxaa saaxib? Adi saaxiibkii hataa waa taqaanaa.
Ani saaxiibaan nahay, waxaasoo kale lagaga sheegay hore muu maqashay?
Maya, ma maqlin.
Ma u maqashay horta?
Ma maqlin.
Haddana qofka noo sheegay, fiiri, qofka Salma.
Kamaal uu yaqaanaa, intaasuu sana uu yaqaanaa, walaalkiis kabeena.
Yes.
Miiga maqashay waxaase?
Ma kaa maqlin ani.
Igama maqlay.
Marka wallahi sheekada oo kale adduunka wallahi ana waa necbahay.
Qofkan ka shakiya xitaa lama socdo aniga.
Saaxiib, waa taqaanaa ani waxaas wallahi
Waa ku aqaanaa, waaba yaabana hadda si kadiska lagugu sheegayo, because haddana qofka war waxaas lagu sameeyey waa Salma.
Wallahi waxaas ma saaxiib.
Salma Qofaad si fiican u ixtiraamsanayo waaye, waa ixtiraam gooni ay respect aan u hayo waaye.
Sax waaye.
Waa gabadha muddo oo team Joy ku dhex jirta waaye, si fiican aan u garanayo, ma fahantay?
Ma respect waa Sax waa,
Oo wadankana marti nuga ah.
Maxaa ka faa'iideysa waraa ka gudbisi ama war oo iida qaad ama qof kale u sheegtay, maxaa ka faa'iideysa?
Wallahi saaxiib inaan war
Waxba ma ka faa'iidaysid.
Wallahi adduunka waxaan u necbahay ani Rag war waayo, rag oo sida naaga camal u hadlayo, wallahi adduunka waan necbahay wallahi.
Wallahi aamin wallahi inaan war gudbin wallahi. May saaxiib, fiiri, ani nin raga ah wallahi inaan war gudbin wallahi aamin saaxiib.
DJ, waa macquul wax in dush lagaa saaro, laakiin hal midaa kugu haystaa. Hadda ka hor gabadha waxay igu tiri, isoo qarab kool goreysay, waxay igu tiri saaxiibkaa DJ Bidaaye waxaas waxaas uu igu sameeyey.
Koona maaha, koo maaha, markuso waa koo maaha.
Laakiin ani maxaa sameeyey mataqaanaa? Warkeeda ma qaadanin. Walaashay gabar Soomaaliyeed taa ku dhahay, wiil Soomaaliyeed maanta sharaftiisana meel ugu dhacdo waa laga qurux badan yahay.
Sax waay.
Maanta war xaqiiq Ya.
Masaakiinnimada laga saaraa xol.
Masaakiinin maxaa waaye?
Masaakiin
Waa kuwa caddahay be, Salmada waa joogtaa, waa kana waa dhahdi walaad fiiri barnaamijka.
Wallahi ani
Hadda fiiri, fiiri Xaafadiinaas joogaya barnaamijka saas ku adkeyd intaan ku garaacina caadi u garaacina ma yani fiiri.
Listen to me, bro. Listen to me, listen to me.
Maxaa saaxiib?
Salma walaashay camal waa imaad qofkii iga taabta ani Qofkii Salma iga taabta ani.
Wuu qirinaa.
Waxaa sameyn maa qirana wallahi ani dooya.
DJ, listen bro.
Khir waxaa markaa khirtid xitaa waa ka xaatamayna taas.
Waxaa sameyn
Laakiin haddaa inkirooso mo wallahi laba kugu tegina maanta.
Sheekada aan ku wada
Caadi aan laba kugu tegina, caadi aan laba kugu tegina.
Macnaha hadda martiyana dagaal ma gelaysa.
Ay, madaxa xanuunaysa.
Walaalkaa ka weyn soo mehe. Dhegeysa bro, respect sii de.
Haye, waa ku dhegeysana.
Arrinta way soo dhexgelisay, ninkan waxaa soo sameeyaa dhahday, ninkan anaa watay, anaa hadda geysay, ma fahantay?
Sax.
Marka caadi iskari, cool bro. Gabadhii arrintaas markay ii sheegtay, waxaan ku dhahay yarkaas waa wiil Soomaaliyeed, sharaftiisii iyo sumcadiisa meel ha ugu dhicin baan ku dhahay. Arrintan anaa ii sheegtay, hana isku dayin qof kale inaad dhahdo, inaa qof kale aa u sheegto ama waxyaabahaas aa gaarsiiso, waa laga qurux badan yahay.
Sax.
Haddii ninkaas wax aad ku haysato caddeyn haddaad u hayso, waa ka qaadanayaan ku dhahay. Ninkaasna wuu tagaya, dhagaha kasoo dhufanayaan ku dhahay. Gabadhii wax caddeynay ma keenin. Waxay igu tiri, Muhanad, waxaan kugu aqaanaa inaad tahay wiil dumarka ixtiraama.
Sax.
Saa darteedaan kugu imaaday ama kusoo wacay aan gabadhaasi ani wiilkaas saaxiibkaaga maadaama uu ku dhow yahay aan kugu sheegay igu tiri.
Sax.
Soo ma fahmin?
Saaxiib, wallahi
Marka ani arrintaas meelaa ugu dhacay, adiga maalmahan dhan baaritaan kugu hayay, kama dareemin. Laakiin maadaama hadda Salma ay soo gashay.
Wallahi inaan waxaas sameyn, saaxiib, aamin. Wallahi ay saaxiib inaan sameyn wallahi. Wallahi ay saaxiib inaan sameyn wallahi.
Wallahi ay saaxiib inaan sameyn wallahi.
Hadda aniga sheekada camal adduunka u necbahay, fiiri, wax fiiri, adduunka waxaa makasii qof waxaa la lahay enjoy imaadi, enjoy, kaali kaali, wallahi kaali enjoy. Sheekadan bur iyo biyo loo kala baxan, fahanti? Kaali soo fadhiis horta inta sheekaa jirta, enjoy.
Ninkan waxba alxuma zilo ya fahanti.
Ko.
Waxaa sameeyaan ku sheegay aniga Enjoy.
Saabaha igu suurtamin iga sheegay nimanka.
Salma as FM khaldan ka gudbi wiilasha KL dhan saas uu sheegay Enjoy.
Maxaad u sheegay Enjoy?
FM khaldan Enjoy.
Horta wiilkan wejigiisa miigu cusba.
Haye.
Maxaa yeelay dheh, waxaan ku arkay BB 12 habeenku isla soconay.
War DJ Bidaaya waa saaxiibkay maaha.
Maya, maxaa waaye u dhaa, maxaan ku dhahay su-aasha ugu horey aan ku weydiiyey mataqaana adoo la taagan ninkan Enjoy miya? Yes, Enjoy waaye dhahday. Hadda maxaa ilaahay?
Hembe hadda la sheegay warkan Salma hadda ii sheegtay aniga ogeyn.
Saaxiib, markii laga soo gudbo maaragtay.
Ninkan. Haye.
Salma haddii dacwo soo gudbiso, Salma booskeena ka taagantaa waa dareemaysaa.
Horta gabar walaasheeda waa oo dhan dhex jirta familigeeda dhan anagaa noogu aaminay.
Yes.
Mana fiicna mana wanaagsan inaa wax soo gaarsiisid nin ragaa Ilaahay kaa dhigay waay gabar sidee wax kaga soo sheegan kartaa?
Wallahi inaan sameyn, wallahi saaxiib, iyo aamina please, wallahi inaan sameyn.
Enjoy.
DJ saaxiib.
Sheekada ha wallahi sheekada isku raacay wallahi sheekada isku raacay Enjoy.
Maya, horta sug, FM hadalkiisa.
Enjoy caadi sheekada isku raacay bay tahay Enjoy.
Dabaanimo waay waxaa.
Sheekada isku garaacay bay tahay.
DJ Ha oynin brother.
Wax fiiri may niraga taa waxba oonin fahanti.
Maxaa oola?
May niraga ma ooyo.
Mi fahmaysi miya? Ani waxaa sameyn ma laha.
Ma Enjoy fiiri horta awood anaga fiiri xal ma gushaa awood dilo waa kaalena sababta isdaxanay anaga.
Awood lahaan lahayd anaga nooma sheegin lahayd, ma fahantay?
Yes.
Raganimo ahaanay noogu sheegtay adi ragaa tahay.
Okay, ani ragnimo mi aaminaysi miya?
Maxaa ka jira waxaa sheegay Kamaal uu sheegay.
Xaqiiq weeyaan cidda.
Waa weydiiyey, xaqiiq waa igu tiri.
Wallahi inaan sameyn.
Anaga ma soo shubnay waaya.
Waa laga yaabaa inay iga abaabulayso, waa laga yaabaa, wallahi inaan sameyn.
Say kugu abaabule bini aadam waa oo ku ag taaganaya.
War ninkan luuqa i geyniyo ninkan
Wallahi inaan
Wala caadi u garaacayna caadi u garaacayna.
Fiiri, last
Ah, soo istaag soo kacniyo soo kac wallahi caadi caadi lagu garaaca soo kacniyo maskara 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 والما ترى soo garaacnaya Enjoy waa ترى soo garaacnaya Enjoy.
DJ DJ DJ.
Caadi loo
Sorry man nigga.
Iska dhigay
Hadda Enjoy iska dhig waa kala Enjoy iska dhig waa kala Enjoy wallahi anaa isku huriyo wallahi Enjoy.
Sorry DJ, sorry DJ.
Wallahi ninka camal maaragta Enjoy daacad waay sababta wax ma sheego qofka haddii been Oo ilmahay aragto wallahi qofkaas daacad waay Enjoy.
Ninka cadowga weysiisay. Sorry, wallahi.
Sorry brother wallahi waa kala.
Walaalahay adina daacadnimadiisa ka faa'iidaysan.
Ma faa'iidaysanayaa.
Maanta noo imaada martii noo amaansan noo gashanay.
Wallahi miskiinimada saama.
Sorry, especially
Sheekada xitaa waa soo ogay anaa dhahay isoo kacso wax ii sheeg waa soo ogay wax dhan waa soo ogay laakiin mahanad qofka zaid waa wicd waay.
May may.
Kuleetiis qabtay kuleetiyaa qabat saara soo qabtay anaa naxay Enjoy waa soo kacsaday.
Wallahi asan garaaca wallahi.
Garaac Enjoy cadow garaac garaac Enjoy.
Guys, aniga waa raali garaynaa DJ Bidaaye barankiyaa ku sameynay asoo maanta noogu cusub Team Enjoy ku cusub.
Maanta waa lagu garaaci rabaa isdhaha wallahi waaye. Waxaan dhan like goorma alifteen saaxiibo?
Wallahi saaxib markii xalay isla hadlay maxsuusta isla markii Salma wacay isla markii waa daba geyn fahanti.
Wallahi Ma wala horta aad u naxan fahanta.
Ah waa ka raali gelinaa.
Aniga waa markii ugu horeysay aan barankii aan sameeyo weligaa layguma sameynin ilaahayna ima kaso.
Waa lagu soo wadaa naftirkaa.
Waa lagu soo wadaa.
Car.
On the way waay, on the way.
Habar ma ku dhashay?
On the way waay.
Waa lagu sii sheegaa wali.
Waa kula qabo.
Enjoy midada kale YouTuber waay DJ Bida YouTuber the one and only waay YouTube.
Aniga YouTuber YouTuber.
Sababta aan sidaa u sameynay waxaa waaye Good welcome aan lahaa.
Ahe.
Maxaa yeelay saaxiibada kuwa ugu qiimo badan kuwa ugu sharafta badan waa kuwa dagaalka iyo baqbaqda iyo qababacda isku barta.
Soo dhaweey. Yes. Marka YouTube channelkiisa waa kana intaas yaala linkii ugu horeey iyo comment ugu horeey waa bin gareynaa insha Allah.
Enjoy ka dhiga.
Enjoy ha laga dhigo Enjoy.
Hadda laakiin aan midaa codsanaa.
Team Enjoy mana cebanaya mo. Dadka Enjoy ka dhigaya.
Maya, maya,
Ani midaa codsanaa. Ani midaa codsanaa.
Haye.
Barankiyaa laygu sameynay please.
Enjoy.
Haddii kale waa iga fakatay idin gudi lahaa idinkana.
Waa garaacsan. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaystay muuqaalka inta ku xigtayna bash bash barwaaq caafimaad insha Allah. Bye bye.